Tihiin dhul aanad lahayn intaad ku soo duusheen ayaa oo weli gacantiina ku jirin iyo dad aanad Ilaahay baa dadka dhameeya, dad inaad dhammayseen baad moodayseen. Soomaali inaad Ciise dhammayseen baad moodayseen, inaad dhulkiisa qaadateen baad moodayseen. Waar Garba Ciise iyo Caddeeti iyo Candhuufo, maati iyo carruur baa fadhiday. Adoo hubkii sita ayaad maanta soo dhigaysaa maatidii iyo carruurtii iyo raggii Etoobiya iyo siyaasadda laguu qaqabtay ee ciidamada Etoobiya kuu qaqabteen ee dhaawicii iyo maxaabiistii aad dhaawac tirtay. Jaahilow, xitaa kuwa luuqa igu soo dirayow, anu waan karayaa inaan nii soo diro, laakiin annagu dagaalku uu nuucyo badan yahay. Dhammaantiin waxaan nii sheegayaa, markay wax kale kari waayaan, buux iyo caddaaway soo qortaan, luuqa ay soo galaan, waxay soo dirtaan aamiin. Anna waan ka diiday. Waxay soo diraan wixii ma garanaysay raggeennii geesiyada ahaa. Waar kuwaas inay dhintaan diyaar buu ahaayeen, inay dhaawacanaan diyaar buu ahaayeen. Waa maatiya carruur waxaad laysay eed Garbaciisa ku laysay, dad shacaba ayaad laysay. Waxa la faanaa maatoo kalea la faanaa, waxa la faanaa sida raggaygoo kale ayaa lagu faanaa. Anu maatina ma laynayo, carruurna ma laynayo, adigaan dhiigga kuugu aslayaa, anaana ku daawadsiinaya. Waayo waad nagu ajburteen. Anigu ku daawadsiin maayo meydkaagii hore. Waa xoolo dhaqato, waa dad shacaba meel aan la joog. Maxaa dadkiina been ugu sheegaysaa? Shalay inagu dhulkayaga inaad haysatiin, inaad dadkayaga disheen, bal inaan annagu niga fiican nahay, inaan garanayno dhimashada, inaan garanayno dhibaatada, inaad jaahila tihiin oona nicaayayn, taasaa caddaynaysa. Annagu waxayaga bannaankan keennaa, haddaan guulaysanana waan sheeganaynaa. Haddii maxaa la idhahdaaye Ilaahay wuxuu nagu qaray, Ilaahay wuxuu noo qorayna nagu dhacdo, ma khabayna ee bannaankan keennaa. Ina Cali Xasan iisoo toosiya, kuwii Jabuutiya reer Jabuuti baan isku nahay lahaa, Canfarna soo wada toosiya. Waxaa la kari leeyahay ee fariisan la waa wixii wasiiradu dhaleen, wixii safiiradu dhaleen, wixii waa oo dhan baa la kari leeyahay. Canfari waa dhammaatay. Maantana dhulkii laga qabsaday iyo Garbaciise iyo maxaa la dhahdaa gebi anaa ni dhegaysiin, sawiradiina waa ni daawadsiin, iyo kaa nagu ashburay. Weliba hadday igu ashburto, war anuu nin cabsooda ma yihi, nin naxana ma yihi. Wallaahi ma cabsoodo oo ma naxo, nin dantiisa yaqaanaan ah. Waxaan diidayaa Facebooka gaal baale inaa meydkaa haddaan soo dhigo iyo foolxumada aan soo dhigo inaa bahalkaa layga tuuro. Laakiin haddaad igu ajburtaan, waxaan nii sheegayaa tolkayow, Facebookayga Samatar Jaamac Maxamuud, Samatar Jaamac kan waa Samatar Jaamac Maxamuud Suldaan, waa aftirsiintaydii oo dhan. Kaabaad iga soo inagu iga soo daba guura uun, inta xaqudirirka ah iga soo daba guura, kaabaa nii hayaaye. Dhammaan soo dhawaada. Laakiin Canfari maatii carruur ay laysay ku faanaysay, aniguna waalidkaa iyo walaalkaabaan lisayaa, anaana ku dhegaysiinaya. Horta ila dhegaysta odagii Xagar sheergaraya. Canfaare la isbaray markii bannaan la yskugu soo baxay, maati iyo carruur iyo dad shacaba oo magaalooyin degan, population maxaa ciidan ahayn oo shacaba ayaad laysay ood ku faanaysay. Aniguna koroneeladaadii iyo jaranaaladaadii iyo jabhadaadii iyo maleeshiyaadkaagii intaba dhegtaan dhiigga u saaray. Saakaa ugu yar meydkaas 500 baan dilnay, 200 baan dilnay, waana kaa meydkii ilaa Carabkiiba usoo dhiiben. Carab buu sheeganaya, Carab maahine kuwii Carabta sheeganaya ee midgaha ahaa ina Cali Xasan kaana jawaabtiisa anaa siini. Odaygii Xagar horta ila dhegaysta. Xagar inaad guulaysan waxaan ku garanaynaa Xagar siduu u ooyayo, wejigiina laga wada arkayaa, murugadiina laga arkayaa, sidaad u calaacalaysaan baa laga arkayaa, ooyinta wejigiina ku taalla, beenta aad dhuraysaan baa laga. Waar beeniraad male. Maanta oo dhan haddaan been sheego, beeniraad male baa layidhi. Beeni hal habeen baad ku cashayn, laba habeen meel kuma gaadhsiinayso. Been mar keliya taa wax lagu cunaa, laakiin intaad xayaadkaaga nooshahay aakhirana meel kuma lihid, adduunkana meel kuma lihid. Annagu wixii dhintayna diyaar baanu nahay. Allahu akbar. Waa kan ila daawada odaygii Xagar. Horta odaygii Xagar, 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 Xagar isoo sii daa. War maxaa tiri dhinacan dhaqaawan aawe odaygii Xagar baan horta niyaro tusayaa. Ii kaadiya, meel baan ka arkaayey, xagan aan ka galay baan u malayn. Isuga, waa kan. Haa, tiraba tiraba xalay buu soo galay, shantii galabna habeenimuu soo galay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhegeysta.
ولا يبرر بحت عفرمتلي سلامة توكسين تافي. أساكي تلاتاي فريحتو على ستبان كيلحي سنة نمل في كيلة باتنا كيفري. أو عجنا عجي مريانا هاي. الشباب عركاكساي.
Al-Shabaab.
يموت الدولة اللي كتن هي. أساكو نمار حل سيدي حالة الحرب مع سيسمي. Tuwaaro xaaxilinki cawalaalate geetinta taway saacataay maxaa galacalaa giraa maaxaa kay wadacu gaba kaltee gaba gabattani may urihi ullu baxri radda gabaay.
Saacadda inaan nagaga ridin, hawlo badan baa nii hayaa. Canfar weligeedba xaggaa ka cabaado, beentada haysa amase way ooyi maanta waxaan tusee. Weliba anaa ku ajburay ragga, weliba Canfar kula hadlayaan tusaya qoryahoogii baan tusi doonaay. War odaygan wuxuu yidhi ayaan nii micnaynayaa, muhiimiyadda ka muhiimsan. Waan faraxsanahay haddaan boobooda hayla yaabina, waayo anoo dowlad ahayn, anoo shacaba ayaan sidaa u galay. Bal ka waran aniga oo iyaka u tashanayay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Addisaba baan qabsan lahaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Noolaada ilmaadeerayaal, inta hadda i salaamaysa iyo inta gadaal iga salaamaysaba waa muqadis weeyaan diinta Islaamka. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Xabad xabadna ima salaami kare. Waxay inii sheegayaa tolkayow, guushu way nuucyo badan tahay. Habeen iyo dharaar waa inagu celinayaa. Waar wax walba waan ka soo baxnay, wax walba waan ku guulaysanay. Ciisow iyo shacabka Soomaaliyeeday ee dadka kililka shanaad degan ee Dir iyo Daaroodba leh, Dir iyo Daaroodba leh, shacabku wuu gabay wuxuu raggaa la qaban lahaa. Waar ninba meeshuu doonayo, waar dhigjoojin baa loo baahan yahay, waar dhar baa loo baahan yahay, waar cuntaa loo baahan yahay, waar biyaa loo baahan yahay. Xitaa qoriga haddaad qaadi kartid, maanta laguguma qasbayaba qori. Rag maxaa la dhahdaa, dhiigooga lisaya oo ku shahiidaya baa meesha jooga. Waxaan inaga rabaa kililka shanaad, Soomaali oo dhan, inaad raggaa soo garab joogsataan. Waa deyrkii Soomaaliyeed waxay daafacayaan. Hooyada Ciise, aabbaha Ciise, gaar ahaan tolkay baan hoos ula hadlayaa. Tolkayow, raggaas Soomaaliyeed inay naga soo cabanin, dadkaa tolkeeni inay naga cabanin. Waxaa la doonayaa nin walba, aniga hadlaya waa halgan, inaad xitaa inaad reesooga soo wada gashaan, inaad hadashaan. Ha cabsoonina, hadalkiina loo baahan yahay. Hadalku waa hiil, aamusnaantu markhaati bay ka tahay. Ha aamusina, cadowgii oo dhan baa meesha noo wada dhex fadhiya. Meeshan waxbaa laga bedelaa. Inta been laga sheegaya waa inaga arkaya. Waar waxaa loo baahan yahay tolkayow, anigu intaabay naga codsanayaa. Haddaad doonaysaan oo inaan guulaysanno, haddaad doonaysaan dhulkeenna iyo calankeenna iyo ciiddeenna inuu Ilaahay cadow gacanta u gelin, waa inaad gacanta isqabsataan, waa inaad dadka u gurmataan, waa inaad nin walba wuxuu samayn karo. Kililka City weliba gaar ahaan waxaan iniga rabaa raggaa takhtarka iyo meel walba, kii dawo haya waa inuu dawada keeno, kii maxaa la dhahdaa baabuur haya baabuurkiisa waa inuu soo dhiibo. Dadkani waa shacab. Nin walowba waxaad hayso waa inaad soo bixisaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa deyrkii Soomaaliya laga difaacayay, badda Soomaaliyeed laga difaacayay. Cadow baa dhulkan usoo sare kacay. Looma baahna, ilma adeereen, inaan isdhegaysanno uun, inaan guul waa guulta un hayno. Hablaha waxaan u sheegaynaa, waa kaalee ragga biyaha hor qaada, rasaasta qaata, xitaa dumarku rasaastaa soo qaataan. Waa sidaa weeye. Soo dhawaada, soo dhawaada tolkayo. Hadal badan haan ma buuxsho. Odaygan baan igu yara celinayaa, waan degdegayaa, raalli ahaada.
Dagar dagaana baka waxaariyaal xilun insha Allahay ilena benalay tawai kaaduku sibaibe hagira kaaduku.
Wuxuu yidhi dagaal baa socda buu yidhi, soo duceeya bay kaga dhigtay. Wuxuu yidhi meydkoogu waraabaha cuno, habaar buu ku jiraa, meydkoogu waraabaha ha cuno. Maxaa la idhahdaa, waraabahan meydkooga u dhigaynaa, uuna calaacalaya, uuna cabsoonayaa. Wuxuu yidhi meydkooga waraabahaan u dhigaynaa. Canfaray maxaa nagu dhacay? Canfaray meesha sidee wax kasii yihiin? Al-Shabaab baa nagu soo duushay. Haddaad kelmaddaa ka maqashaan, haddaad maqashaan iyakoo Al-Shabaab baa nagu soo duushay leh, waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeeday, markay Canfari jabto, markay xitaa Itoobiyaanka ay wataan, Oromada Oromay wataan, Etoobiya way burburtay, Etoobiya way kala tegtay. Ciidankan dagaalamaya anaa niga wada jaahil bixinaya, lacagaa la siinaya. Lacagaha waxaa laga soo diraya waa Jabuuti. Canfari dhammaan dadkooga waa u kacday. Waxay ka midaysan tahay inay dhul xaqanaas hesho, dad islaamana layso, dhul xaqanaasna qaadato. Inkastay ku jabaysa, ku baaba'day, laakiin annaga waxaana laga doonayaa sida ay samaynayaan labalaabkeed inaan samayno dadka Soomaaliyeed. Odaygan uu calaacalayaa, mar wuxuu leeyahay maxaa nagu dhacay, marna uu faanayaa halkan baan qabsannay, xaggan baan kanaynay, sawirada nini tusayo, dhulka nini tusayo waa been. Haddaba Cali Cumar baad ila dhegaysanaysaan, sawiradana waa ni tusi, haddaan doono meydkoogana waan daawadsiinba. Ani Samatar baa la yidhahdaa, ma cabsoodo. Inagoo soo raaca uun dhowr cishoon buu xidhnaane, kakalaad iga daawanaysaane. Dadka ii soo dirsaday, maxaa la yidhahdaa, aamiga ii soo dirsaday iyo saaxiibnimada meeshan way iga buuxsantay. Aniga baash maaha, waa Facebook caadi waxaan ka soo galo. Walaalayaal, Samatar Jaamac meesha la yidhaahdo ayaan ku soo sheergareeya anigaa leh, kaabaad ka daawan kartaan, kaabaanad ka sheergarayn kartaan. Qofka doonaya wararka inuu ogaado, waana guul. Saakana dagaal bay soo qaadeen.
Waa la mariyey, ilaa iminka waa la eriyanaya, ilaa iminkadaan nila hadlayo. War waxay u waasheen dhul Garba Ciise ayaan qabsanaynaa. Garba Ciise waa nigii inii sheegay, gacanteena ku jirtaa. Saddex afartii dhufays ee ugu waaweynaa ee Garba Ciise xitaa dowladda Etoobiya u qoday ahayd waa laga saaray. Dhulkiibay dib dagaalo ugu soo qaadeen. Ciidamadan Etoobiya ay wataanna, ciidamadii Etoobiya haddeetoon Etoobiya meeshan way ka baxday. Anaa niga jaahil bixinaya, Etoobiya meeshan way ka baxday, waa xaqii baana imiday waxa Etoobiya. Laakiin Etoobiya dhaqaale xumaa ku dhacday, way burburtay. Ciidanku nin walba qabiilkiisuu raacay. Dad markay mishaaro waayeen, markay waayeen daryeel, markaa waxay doonayaan lacag. Way u tegeen, waxay ku yidhahdeen Oromayna u badan yihiin maanta ragga laqaqabtay, Canfar iyo Oromaba way yihiin. Canfari goorma inta la ekayd, goormay Canfari gaajada u adkeysanaysay? Anaana wada tusi doona sakhraankan iyo dhammaan. Waxaa jira in maadeerayaal lacag bay dadkani siiyaan, lacag bay soo siiyeen. Waxay ku yidhahdeen maadaama aad mishaaro weydeen, maadaama aad dhaqaalo weydeen, kolleyba mishaaro haddii na siiyo inaad dhimataan baa diyaar u ahaydeen. Tababarkiinnii annaga mishaarana weydiiya, annaga ubadkiina inaan mishaaro iyo kiro iyo wax walba aad heshiin, dhaqaalaan ni siinaynaa. Dhaqaaloon baad doonayseen soo maa? Dagaalka kaale nala gala, hubkiina waad haysataan, dagaalkana nala gala. Sida ahaan bay kusoo dagaal tegeen, waana la laayay. Maanta ayaam dhaweyd markii iminka la fahmay, dirayskay ka soo saareen, macawise usoo xidheen, meydkoogu dhulka saas u yaallaa. Meyd iyo qarmoon bay la soo doonteen. Dhaawacaa ka daran, maxaabiistaa ka daran. Anuu itusoo itaabsii baan aqaanaa, waa ni tusi doonaa. Guushay noo soo hooyatayna waa guul Soomaali oo dhan usoo hooyatay. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baa leh. Marka hoos loo dhaadhacana nin walba meel buu Ilaahay dhigay. Canfar waxay kaga dhigtay odagan imika wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab baa igu soo duushay, Soomaaliya laigaga soo duulay, Jabuuti baa igu soo duushay. Bal beenta daawada. Jabuuti waa ta lacagta looga soo diraya iyaka. Jabuuti waa ta koroneeladii iyo jaranaaladii Adiso, Jenaraal Zakariye waa ka biladaha u xidhaya. Bal daawada raggaa Ciise ee dalka Jabuuti haysta. Waar xitaa wax kale hadday qaban karaynin, haddayna kula jirin, haddaan been ka sheegayo ay dowladda Jabuuti aan barabaagoon iyo been ka sheegaya, Ilaahay waa maqlayaa. Ma waxay kari waayeen inay dowladda Etoobiya ay ku yidhaahdeen waar dadka waa dadkayagii, dhibtani gaadhana wayna gaadhaysaa, dhibta dadkaas ini gaadhsiiyaanna inagana wayna gaadhaysaa, dad mid ahaataan nahay, dowladnimadiinana siaad u ilaashataan, dowladnimadeennana nabad u gasho, inaguna dadkiinu u nabad galaan, Itoobiyana balaayadii dagaalku uga joogsado. Dadkaa shacabka ah ilaaliya, inigaa ka mas-uulo dowladda Etoobiya. Golonuu ku xidhay, wuxuu ku xidhayay biladii le 27 juin ayuu Jenaraal Zakariya u xidhayay. Dadkii ogina waxaa lagu laynayaa Etoobiya ku leynaysay 7 sano. Haddaan been ka sheegaynay, hubka kuwii soo diray weeyaan, waa kuwii hor socday. Aduu hay noo dambeeyaan, mar kalean xisaabtami doonaa. Meeshan dil baa ka socda, dhiig baa daadanaya. Nafta bini'aadanku waa qaali, walaalahayow, bini'aadanka dhiiggiisu waa qaali. Rag baa dhiigga u huraya. Waxaan idiin sheegayaa inaan guulaysanay, guushuna way soo carfaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ila dhegeysta, Cali Cumar baan jawaab yar siinaya. Odaygan ha ii dambeeya, odaygan khalaas, odaygan calaacal bay kaga dhigtay, habaar bay kaga dhigtay. Haddaad beenta wejigooga wada eega, way wada madoobaadeen. Wax been bay isku sheegeen, falag falag iyo falagfala shaydaan iyo siyaasad iyo wax aan jirin ayaa laga soo raariday oo laga soo dhaadhiciyey, waa lagu soo awrkacsaday. Xaggan ila dhegeysta horta, Cali Cumar baan dhegeysiinaya. Aawe, aawe al sakhraanaatu Cali Jubileer, Cali Jubileer baa la yidhahdaa qaruurada yar ee lagu cabee biirka. Cali Jubileer waa kan. Cali Jubileer faanka iyo beenta dhegeysta, anaa garaacaye, isma dhegeyste. Hay, waa raggan ragga dhameeyey dadkii Canfareed, reerkii Danaakilo la odhanaya Canfarta la baxday, ragga dhameeyey weeyaan.
Allahi tacaala wabarakaatu.
Walaa calayna, ku soco Cali Jubileer.
Mana yacfariniltonu maxaalay mana tantonu waysa yalla kaay maxay baadhuk akke werwadan billahin ki akkidini hina hinihan caduwi.
Ee beenta.
Waysarana maxay Cafar baadhu baatili wararahiniyan mari uri Cafar baadhu wararana maka sooli hinanan tambulehi xaylah ken soolisaana makka waitiki keni labana hiniyan rahmat.
Intan af Canfariga wax badan maaha oo iska faanaya dadkoogu iska ay beentii dadka ugu sheegi jireen. Wuxuu ku yidhi dhulkeenni gacantu ku jiraa, dad badan baa dhintay, dhimashadu waxay meeraysaa 300 iyo maxay, nin Ciise ana oo baadiye ana waan qabanay, maxaabiis baan qaqabanay, intaa oo kunoo waxaa la dilay Soomaali ah. Waxaabuu ka raaridayaa, waxaa danteenna maaha, laakiin waxaa inoo danteenna ah inta yaru Soomaaliga ku hadlay ayaan dhegaysiinayaa, waxa uu yahayna waan barayaa. Ila yara dhegeysta, waa barsiida.
Maaluki waysarana.
Aan maqlay.
Dowladda Jabuuti baan qabanay maanta.
Dhegeysta.
Waa kaan sug.
Oo leeyihiin orodo Cafarta la dagaal ku Jigjiga iyo Dhirna. Natiijada waan sugaynaa. Diaspora takku North America.
Sug, af Canfariga ha bilaabee, suga.
Diaspora takku isu mataha cukulu.
Dadka diasporaaga ee Maraykanka jooga ee Canfareed, dadka Canfareed waa inay dhaqaalaha soo bixiyaan buu ku leeyahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, waan guulaysanay, waan hayhaynaa buu leeyahay. Intan danteenna maaha, ha iska hadlo. Wuxuu leeyahay nacam, dadkaa buu leeyahay lacagaha soo dira, dhaqaalaha soo bixiya, guushu waa xalkeenna, guul baan ognahay buu hayaa. Laakiin af Soomaaliga ku hadlaysid, af Soomaaligan kabta ku baray, kab baan ku baray.
Hore waa u dhacay.
Horta mid baan kaaga jawaabaya go intaanan ku bilaabin. Dhegeyso Cali Jibileer, waad ku qasban tahay af Soomaali inaad ku hadishid, sababtoo ah caalamku af Ingiriiska, af Faransiiska, dowladaha Ingiriiska iyo dowladda Faransiisku dhaqaalay ku bixisaa, bilje bay ku bixisaa si ay luuqadooda luuqad international uga dhigi lahayd. Laakiin adiga waxaan kugu baray ul baan kugu baray af Soomaaliga, qasab baan kaaga dhigay, waayo si aad aniga hadhow ii fahantid, si aad maxaa la dhahdaa waxaan kugu soo wada u aragtid, waayo addoon baad ii ahayd, addoonkuun baanad ii ahaanaysaa, riciyad baad ii tahay. Af Soomaaliga saasaad ku baratay. Dhegayso haddaba, annagu afkiina maxaa laga barani? Ganacsato ma liidino, waxba ma liidino. Ku soco, ku soco, war baan ku
Shalay iyo maantana uu dhacayaa. Inta maaragtay dadka lagaa hayo iyo inta dadka lagaa dilayna waad og tahay adi Mustafa Cagjarow iyo ninkan Gaafeedhe la yidhaahdo. Maaragtay. Laakiin lacagta Jabuuti iyo maaragtay hubka Jabuuti de kolley Cafarta way ka dharagtay. Maaragtay anagu meydadkan iyo waxaan Facebook ma dhigayne, laakiin warka waan ka haynaa.
Alkadaab.
Biki iyo Biki waxaa ka socda, Biki waxaa ka socda tusa ma tusaysin. Biki waxaa ka socda waa maaragtay xabaalo wadareedka ciidanka booliis dayuuska lagu guraayo dee tusa maaragtay. Marka annagu dee waan sugaynaa maaragtay, kaalaya dagaaltama dee kolley dib maaragtay meeshaad ku baabay doontiin maaragtay dib hadhowdina waxaad cayn doontiin Mustafa Cagjar. Ogaadeen nooma dhimanin, maxay nooma dhimanin, annagaa keligaa dhimanay, Ciisaa keligii dhintay, Ciisaa keliga.
Dhegayso hadda waxaan kuu sheegayaa Cali Jibileer, Ogaadeen waa annaga, waa Soomaali. Wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiiluma dhexeeyo. Horaan kuugu sheegay sakhradda Jibileerka, qorradda Jibileerka waxaad ku darsatay doqonniimaad ku darsatay, cawaannimada hiddaad u leedihiin. Dadkan aad kala gurgurayso waa Soomaali. Anigu intaan halkan soo fadhiisto maad iga maqashaa annagu debnaan isdiriraynaa, Canfar isma dirirayno. Soo doqonnimo ma? Haddaan doqonahay unbaan ku dhawaaqi soo maha dadka Soomaaliyeed. Haddaba anigu inaan kula hadlo weliba ceeb bay igu tahay. Dadka Soomaaliyeed markaad af Soomaaligan ku hadlaysid, weliba aad jejebinaysid, way kula yaabaan, way kaa mishiiqsadaan, waxay yidhahdeen war waxan muxuu ka hadlayaa bay yidhahdeen. Ciise waa Soomaali, Soomaalina waa Ciise, waa dad mid ahaatay. Anigu ma odhan karo dabnaan isdiriraynaa, Canfari maxay iga rabtaa? Bal caqligaad ku hadlaysaan waad soo galaysaa adigoo keliya te maaha, ilaa Xagar kuwa afcanfariga ku hadlaya. Soomaali anagu isma dilayno, Soomaali dagaal nagama dhexeeyo, dhul Soomaaliyeed ma joogno. Mamakiya Madiinaad kusoo duushi waxaad leedahay doqonnimadaada dhulkan annagaa le, ilaa iyo maxaa dhahdaa Afcase annagaa le, oo xaggeed fadhida adigu markaa? Dhulkan markay dadkani joogeen boqolaal kunee sano, xalkeed adigu fadhiday? Xaggeed ku maqnayd? Ma iminkaad cirka ka soo daadatay? Maxaad u joogi weyday? Maxaad adhigaagu u daaqi waayey? Maxaa guri lagaaga waayey? Dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciya baan inin yidhi waxaad Soomaaliga ugu hadlaysid. Laakiin dadka Soomaaliyeed dad caqli xun maaha. Dadka Soomaaliyeedi waa dadka aad ka niga yaabaneed caqliga yaree saliimka Ilaahayna siiyey aad caayaysaan, caqligooga aad caayaysaan, dad aad guryahoogii gubaysaan ood guranaysaan inay Soomaali weyni og tahay uqdad xunina hayso ood uurka uga bugtaan, oo kuwii gaadhiyada la socday ee takhtarada Addis Ababa ku socday gaadhiyada aad kala dhaadhacdeen, afcanfarigii aad ku hadlayseen annagu aan turjunnay, ood aad Soomaaligii la soo fadhiisateen. Ciise nacayb u nihayaa xun, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed uqdadaad u haysayni way fahansan yihiin, dad jaahila maaha. Annagu Canfar baan is haynaa, mana odhan karo debnaan is haynaa. Debna waa Canfar, Cada Rasuul waa Canfar, Baratamela waa Canfar. Bal haddaan idhahdo Baratameelaan isdariraynaa ee Canfari maxay iga rabtaa, soo layla yaabi maayo. Doqon baa tahay. Haddaba kelmadda aad ka dhawaajisaad leedahay Mustafa Cagjar baad hadhow ka cabanaysaan. Mustafa Cagjar annaga waa madaxdayada, annagayna matilaan. Haddaan ka cabanno, haddaan canaanano iyo haddaan cayno, ba dhegaysta Soomaaliye, wuxuu moodayaa inuu wax sheegayo.
Inuu dad wax u sheegayo isku haystaa. Sakhraankan wallaahi inaanan caayeyn. Car Ilaahay waxaan la joogsanayaa maalinta qiyaamaha. Haddaanad khamri cabbin oon afkayga ka sheego wax aanad lahayn, cay aad lahayn kugu sheego, Ilaahay ha iga kaa qabto. Khamriga ma cabtid? Marka khamriga uu cabbaa, Jibileer baa la yidhahdaana khamriga magaciisana Cali Jibileer baa la yidhahdaa ninkan. Waxaana kuu sheegayaa dowladdan aan canaananayno. Aduu iminka maxaad la soo fadhiday imikadan markaad hadlaysa? Maxaa tiri? Awal Carba ma caydid, kama soo horjeedid. Dee anu ma odhan karaa maxaad Awal Carba ula hadlaysaa? Awal Carba haddaba anaa runta kuu sheegaye, waxaad ku canaananaysid waxba kagama qaban kartid. Laakiin Mustafa Cagjar waa madaxdayadii, waa madax meeshii ugu sarreeyey. Haddaan canaananaynay shalay, haddaan lahayn annagu unbaa dhimanaynay, waxaan arkaynay ee Soomaalina nala arkaysay unbaan sheegaynay annago. Wixiina waxbaa laga qabtay. Anaa ku dhegaysiin, Soomaalidu way iska ogtahay. Dadka Soomaaliyeed eed wax ka dhaadhicinaysiin way nila yaaban yihiin. Aniga waxbay ka qabteen, laakiin adiga wax ma kaaga qaban karaa? Kaagama qaban karee. Dadkiinaad beenta u sheegaysiin anaa kuu sheegi, dadkayagana runta u sheegi. Maxaa kaca Etoobiya inta dagaalka hortii? Waar nabadda keena, waar jooga, waar dhul haqanaas, waar ka baxa. Ayaantii ugu dambaysay intuu dagaaladani dhicin, inaguna waad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale Islaamka ogeynna macal kuwiinu inay ogaadaan baan doonaya. Waa loo tagay, waxaa lagu yidhi dagaalka Etoobiya waday suldaanay leeyihiin Soomaalidu, ugaasiyay leeyihiin, caaqilay leeyihiin. Waa la iskugu tegey. Innagana waxaa yimid odayadiinnii. Waxaa la yidhi Abiye uu dhex joogay baarlamaanka Etoobiyuuna ahaa. Hadda dhegaysta Soomaaliya, waxaa lagu yidhi waar hadduu dhul kaa maqan tahay Canfare, qalin baad ku heli, maxaa la dhahdaa, maxkamad baad ku heli, xeer baad ku heli. Ciisow, adiguna haddaa dhulkaaga lagaa haysto, dhulkaaga cadaalad baad ku heliye. Canfaray ka soo baxa, ciidanka Liyu Booliskana ka soo saar, hubkaaga iyo dadkaagana ka soo bixi, inta aan nii kale xal nii samaynayno. Maxay tiri Canfare? Waa cawaan. Ilaa iyo Erar siduu kaasi u hadlaya wada hadlayaan. Ilaa iyo Erar aniga iska leh. Ani hadday Ciise dhulkayga iiga baxo oo Erar iyo dhulkayga ii daayo, nabad baan keenayaa, bay tiri. Ciisena uu hadlo, wuxuu yidhi ma ilaa Erar? Haa, Erar mar Erar baad sheegaysaa baa lagu yidhi, ilaa Zaylac i gaadhsii. Annagu nabad war soo nabad ma doonaysaa? War nabad ma doonaysaa? Ma raba bay tiro. Nabad way diiday Canfare. Muxuu ku yidhi haddaba Abiye? Ciise waadna dhegeyso buu ku yidhi, Canfarayna dhegeyso. Baarlamaanka Itoobiyana waa la wada maqlayay. Waxaa lagu yidhi Awal Carbow dhegeysta, nabaddii soomaa diidin, soomaa nimaan oran adiguna xabad joojinta jooji. Ciise soo nabaddii ma yeelin? Soo adigu maa diidin? Haa, awoodda aad leedahay iyo quwadda aad leedahay iyo dhulka kaa maqan xooggaagaad ku soo ceshani. Haa, xooggaygaan ku soo ceshan bay tiri. Haddii nabad la doonayo waa inaa Biki iyo Erar la ii saxeexo. Ciise yidhi ma dhulkaygaan kuu saxeexa? Biki Erar baad sheegi, Caddeyti iyo Candhuufaaban ayaaban kuu saxeexayn, wax kale iska daaya. Ilaa iyo Hawaash baan anu leeyahay, dowladihii Itoobiyana og yihiin, Abiyana wuu og yahay. Iska daa Caddeeti baa lagu yidhi. Anu haddaan Soomaali ahay, ilaa iyo Hawaash inuu dhul Soomaaliyeed tahay, Etoobiya nin walba qoomiyadaha ku nooli, nin walba dhulka uu leeyahay waa la garanayaa, wayna garanaysaa buu ku yidhi Etoobiya. Maxay ku jawaabay Abiye? Dhagaysta buu ku yidhi, xoog maad leedahay Canfaray? Haa. Haddaad ilaa iyo gaadhi weyda ay shacab buu ku yidhi, ood soo qabsan weydo, ood hadhow igu soo noqoto oo dhul baa layga haystaa iyo kaale Soomaali iga rid igu tirahdid, dil iyo xabsiba waa iskugu kaa daray buu ku yidhi. Ciisow adna dhegaysuu ku yidhi, haddii aad dhulkaaga xoog ku qabsan karto ood kaga saaran karto, samaantii soomay diidinaya nabadii, haa, dhulkaaga dee kala baxo, labadiina kii rooni dhulkaa ha helo. Marxaba, anna waxaan kuu sheegaynaa bay ku yidhahdeen, Ciise waa dad xeer leh. Hadday Canfari naga iska daacay dhulkan kale, ilaa iyo Zaylac hana gaarsiiso, ilaa iyo Zaylac. Laakiin mid baan kaa codsanaynaa baa lagu yidhi Abiye. Horay dagaalkan innigaa ugu jiray, innagaa waxaana waday. Annagu Canfar lama dagaalamayna eh, Etoobiya oo dhan baan la dagaalamaynaa iyo dowladooda. Oo maxay dowladda Etoobiya nagu samaysay buu yidhi. U cadhooday. Waar waad ku jirta dagaalkaa la yidhi. Haddaad doonayso Canfar inaan dhulkayga ka saarto, ciidamadaadana iga qabo, dowladda Itoobiyana ha loo sinaado, aniguna dhulkayga anaa xuraysan. Hadduu iga adkaado uu dhulka iga qaatana, te allaahuma ballaqto. Haddaan kugu soo noqdoon ku yidhaahdo dhul isii, xabsi iyo dilba iskugu kay dar. Marxabiya guddoon buu yidhi. Sidii baa lagu soo kala tegey, arrinkiina sidii buu u socdaa. Dee Canfari maanta waxay la ooyeyso, Etoobiya ayaa been u sheegtay, Etoobiya been u sheegtay. Isuga walaalahay, qof baa igu soo celcelinayay, waana ka qaban. Waxaan ku oran life baan ku jiraa iirakaadiyey.
Raalli ahaado walaalahayo, waa muhiim, dad halgamayaan nahay, ha layga raalli noqdo. Etoobiya layga soo wacayay, arrimahan lai sheegayey. Alxamdulilah, waa guul meesho. Sidaa hawl baan ku wada jiraa inadeer, hawsha halkan unaan fadhiyo un maaha, hawlo kaloo fara badan baan ku jiraa. Sidee buu dagaalku ku dhacay? Maanta waxay Cafarilo ooyeysaa anaa nii sheegay. Haddaba waxay weyday ciidamadii Etoobiya hor socday, waxay weyday dhaqaalihii Etoobiya ay siinaysay ayay weyday. Marka Cali Jibilaara, waxaan kuu sheegayaa, Etoobiya way ku diiday. Xagarna uu kuu sheego, wuxuu ku yidhi Cawal Carba, Awal Carba waxba kuma qabanayo. De Cawal Carbaanad wada canaananaysaani, kaalayoo hubkii waad haysataa, raggiina waad wadataa, soo maaha? Soo bax, faan looma baahno. Meydkana, meydkii maalimihii Etoobiya nii leynaysay, Ilaaha u naxariisto, shahiidiin bay ahaayeen. Maxaabiistii baad disheen, 80 jirkii baad disheen, maati baad disheen. Inaad guulaysateen baad moodaysay, anaa dhulkan le baad lahaydeen. Dee xooggii dhulka aad ku qaadateen, eed caddayti ku qaadateen, eed candhuufo ku qaadateen, miyuu naga dhammaaday? Aawi awooddii? Hubkii miyuu naga dhammaaday? Haddaba waan wada sheekaysanaynaa, beentana dadka ka daa. Markaad leedahay beri toleed wax maqli doontiin, daawo maanta wixii kugu dhacay anaa ku daawadsiinaya. Innagaa fariisan waaye, soo ma? Ila daawo xaggan, anaa weliba ku ajburo ku yidhi isoo duuba xaggan, ila daawo isaga tookeeda.
Soo dirqaabo Abdraxmaan, wiilashaa qabta qoriga. Soo xaja, soo xaja. Waa wiilasha qabta. Iska daafka ka bax, ka bax, wararka qabta, waa wararka qabta. Yaa kan kale ma sagaal yaa.
Ma kugu celiyaa? Qadiimadan baad arkaysaa haddaba, qadiimada de rag Soomaaliyeed bay suur, waa kuwa de, waa kuwa ragga iyagii gundhatalayaashii, waa caruur yar yar. Ma adaa dayn lahaa? Annagu dee haddaba faanka ma naqaano. Raggani waayo waa maata gaadhi. Waxa aan gaadhi ku tusi doono iyo waxa aad guryo ii dhistay, waxaan qadiimo ka dhargay, dhul aad lahayn baad dhisatay. Waan ku wada daawadsiinayaa, inagaa nagu ashburay, waayo inagu sidiina anagu ma nihin, durmaan ma sii tumanno. Weli guuli ma dhowo, guul waan helnay alxamdulilah, laakiin guuli ma dhowo. Waan nii sheegay ano, wallaahi inaanan xaggaa soo fariisanayn. Inagu wallaahina garan maysaan, dhaar ma garanaysaan, maydkiinana waa ni daawadsiin hadday igu ajburta weeyaan, haddii kale maa war tolka maanta saabaktiga bahalkaa layga xidhay un baan diidayaa. Ku soco, waa ka.
Soo dirqaabo Abdraxmaan.
Afcanfari kula hadal.
Wiilashaa qabta qoriga. Soo xaja, soo xaja. Waa wiilasha qabta. Iska daafka ka bax, ka bax, wararka qabta, waa wararka qabta. Yaa kan kale ma sagaal yaa.
Maasha Allah, waa 17 jirkaygii, 18 jirkaygii, 20 jirkaygii, mujaahidiin ilaahu nida. Waa ninkii doonaya maanta geesinimadiisa inaa la ogaado, halkaa ka xaadir, halkaa waa kuwa raggan dee waari maysid wara kaa hadho. Dhegaysadana kilo waxbaan tusayaa, waxaan nii sheegayaa, kuwan ha ii dambeeyaan, kuwan ha ii dambeeyaan, isuga ha ii dambeeyaan kuwaas. Xagga ila daawo, qadiimada daawo. Xalayna tan waan i tusiyey, caawana aan kugu celinayaa. Daawo intuu leegyahay, ilaa aan kugu dhaarshiyey, daawo.
Waa kaa buy.
Aa kuwa dhufaasyadiini.
Mishigadiisa intaa cisho dee waagii ubadka babac lagu qasbaday dabadeed meel lamaya annana kaga timi. Waa taa dee maanta sabti ah, maanta oo xad ah ya 2024-ka.
Aka taa waa shalay, waa daawateen isu.
14.
Qadam waxaan i tusayaa xaggani waa ayo, halkani waa xaggee? Xaggan ii sheeg. Guryaha ma Ciisaa dhistay? Soo dhulkiisi intaad timaadeen baad guryo uga dhisteen, guryo halkaa daawo. Ayo dhulkaasi waa halkii Garbaciisa iyo hareeraheegii wixii ka shisheeyey. Iska daa Garbaciisa, shishadeedii maa dhulkaasi, dhulkii aad biyahaad ku taamayseen maa dhulka biyaha lahaa, webiyadii. Halkan ila daawo kale, waa kuwa guryahaas, waayo guryaha kuwii aad dhisteen eed Maraykanka iyo Jabuuti biljeegii iyo wixii aad ka soo bixinayseen, dhaqaalihii aad ka soo bixiseen, bal dhulkan maad ka dhisatiin aqaladiinna. Isug ugalaan ku tusiya. Kanna waayo, kan ila daawo. Ilaa gaadhiga, ilaa gaadhiga waa qadiimo, ilaa gaadhiga anaa gacanteeda kusoo qabsaday. Soo ma aragti? Ugu celi aaddo, maxaa tiri? Ugu celi.
Habarteed wasta.
Habartiisa wasadhe.
Habartiisa wasadheh. Dhulkaasi guryo ma lahayn. Guryaha waxaa loo dhisayey si looga dhaadhiciyo Etoobiya degdega guryo ka dhisa. Dhulan halka ka garo ma ii samaysa? Ma ii dhistay musqulo? Laamiye ma ii samaysay? Laamiyo, cagaf cagaftii, hubkii, adduunkii lagula daba socday gacantayda ma ku wada jiraan? Halkan daawo haddaba. Maadaa khabayn lahaa, maadaa aamusi lahaa haddana akil cawaan. Xaggan ila daawo. Ambilaasyadaasi waayo kuwaagii ma yihiin ambilaasyadaas? Xaggan ila daawo haddana. Halkaasi waa xaggee? Soo dhulkaagii gaadhigaas, gaadhiga ayaa laga qaaday, gacmuhu ayaga soo galay. Gaadhiyadan daawatiinaya ogaad suga. Ragga ayaa laga hahayaa. Raggaa dhowaan raggaad ku faanayseen ma ee buluuska sita, maxaa la dhahdaa, ragga geerashyada baabuurada sameeya. Ciise ma soo qaqabtay mise ma soo qaqabin? Bal itus raggaad soo qaqabatay haddaba. Isu weli mid baa yadhe. Kan ayaa dilay soo jaranaaladiinni ma suga. Meel kale aynu tusi. Miyaan ka yimid? Guryaha aad ka dhigayseen inay baadiyaha Canfarta dhulka degan yihiin, eed buula yararta ka dhisteen, ee tamaadadii iyo xawaashkii ninii dhigay, anigu maanta ma ka dhergay khudrad? Isug, aan kale waa kii aka dhulkii buulashii aad basashii wixii aad soo gurayseen, raashinkiinnii, gaadhiyadiinnii, guryihiinnii ayaa soo qabtay. Dee haddaa ragga aad disheed sheegaysid, maxay waxaan u qaadan waayeen? Ragga laayey ee dilay ee meydkaad ku faanayso, xoolahan maxay uga ordeen? Guryahan maxay uga ordeen? Baaburadan maxay uga ordeen? Qof baan balowkeyn doonaa maanta daawadaya. Waxaan nii sheegayaa dadka Soomaaliyeed haynala arkaan. Dadka Soomaaliyeed raggaa ma aragtaan? Dad baa been u sheegaya. Horta waan kala garanaynaayo waxaa jira annagaba magaca Soomaaliyeed way soo qaataan, magaca Ciisaha way soo qaataan. Dadkaasi waa reerkii Habar Awal ee Isaaq la oranayay. Inta wadata ee calanka Soomaalida wadatana waa naqaanaa. Calanka Somaliland inta wadata maxaa dhibay? Inagu ha u jawaabina Ciisow. Reerka Gadabuursi la yidhi iyo reerka la yidhi maxaa dhahaa, Isaaq maaha, Isaaq maaha. Reerka Habar Awal la yidhi waxay nagu caayayaan waa lacagteennii, dhaqaalaheennii bay ka dhargeen. Nimanka Ismaaciil Cumar iyo ragga dalkay noo maamule Ciise waa markay dhergeen. Soomaalida waxay tidhahdaa ciirtaadaa dhamaa ceebtaada yaqaana. Af Ingiriis buu soo qoray, af Soomaali baa nagu turjumay. Anu Ingiriiska ma aqaano, faanka ma aqaano, waxaanan aqoon maxaan ugu faani, waxaanan beran, laakiin wixii aan bartay waan bartay. Ku soco Samatar Faransiiska kuma hadlo. Saa yidhahdeen. Haddana ma aragtaan labadaaba waa dhalinyartii reer Somaliland, qolada Habar Awal la yidhahdo weeyaan. Sugaanaan tusiya haddaba. Soomaalidu ha nala aragto, ha nala maqasho, anna jawaab baan ka siin doonaa. Waxaa ku qornaa argagixisadii Ciisaha waxa caawinaya, waxay caawitaan ka heleen. Argagixisadii Ciisuhu waxay caawitaan ka heleen dhammaan dadka ku hadla, dhammaan dadka ku hadla af Soomaaliga ee Geeska Afrika si ay ugu duulaan deegaan Canfareed. Saasay soo qorayaan. Waa reerkii Habar Awal, deegaan Canfareed. Ma niigu celinaya? Waxaa badii ugu horeysa baash waa laba meelood buu soo qoray. Tii ugu horeysa wuxuu soo qoray argagixisadii Ciisuhu waxay caawinaad ka heleen dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga ee Geeska Afrika si ay ugu duulaan deegaanka Canfarta. Tii labaad baan nii akhrinayaa. War deg deg ah: Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka Ciisaha ayaa duulaan ku qaaday galbeedka Canfarta, waxayna weerareen afar saldhig oo ku taal deegaanka Canfarta, afar saldhig oo ku taal deegaanka Canfarta. Joojiya weerarada deegaanka Canfarta. Waa maxay sababta argagixisada Ciisaha ay hadda ay sida u qoran yihiin si kale u qorayso?
Canfarta waxay sababtay argagixisada Ciisaha had iyo jeer weerarada deegaanka Canfarta. Soo ma aragtaan? Ilaah baa nagu dhaarshay. Maxaa dhibay markaa? Maxaa cadibay? Waa xaasidnimo, waa xasad. Berina waxay odhan doonaan Soomaali oo dhan baana hardee, Soomaali oo dhan baana neceb, dhexdii araxda ka jabnay, hoogayay weligayba Soomaali wayna necbayd. Soomaali ma neceb tahay reerkaa? Markaa waxay doonayeen reer Daarooday dagaal ku doonteen oo dhulkoogii fadhiya. Soomaali nacaybka intan leegi waxa inii soo duwaya reerkaa duriyadda Sheekh Isaxaaqow, waa reerkaa Jabuuti oo Ismaaciil Cumarna beenta u sheegay, Muuse Biixi. War annagu Soomaali hays disho hadday doonto, hays caydo, dhib naguma hayso, way ka heshiin. Laakiin waxyaalahan aad samaynaysaani xalkeed la tegaysaan? Marka waxaan arkaya dumar caytamaya, Canfartu ha noolaatada haya. Canfar maxaad u qabanaysaan? Waxaad Canfar u qaban lahaydeen maad 500 oo ciidan ah, meydkaagii oo imse kun ah oo Soomaali oo weliba uu ku jiray afar afar iyo shan maxay ahayd mooyaan Ciise ah, waa kuwii la qabtay, way ku jiraan Gadabuursi. Sidoo u dhannaa Gadabuursi baa ilaa jaranaalka wati ee Laascaanood ku duulay. Dadka Soomaaliyeed war ummadda daaya ayayni lahaayeene, nacaybshaniima qabaan. Iminka markay Soomaali ku tiraahdo war waxaanaad samaynaysaan, Soomaali baa ni neceb miya? Haddaba Soomaalida niman necbe, inigaa Soomaalida neceb. Waxaan lama eegan karo, lama daawan karo. Caqli haddaad leedihiin, magaalada Jabuuti waxa waxaasoo dhan wada ninkaasi presidenska Jabuuti buu ka shaqeeya, ninka Isaaq, ninkaan dhexda soo geliyay kan waa Cali Jibileer, ninkan kale karafaadka sita madaxtooyada Jabuuti buu fadhiyaa. Waa ragga lacagaha soo bixinaya, dhaqaalahay la bixiyaan iyo reerka Gadabuursiba. Hadda markhaati ahaada, Ciise qoomiyaduu la dagaalamaya. Dadkiinnii Jabuuti bay ku nool yihiin, madaxtooyaday ka yihiin madax. Ilaahaan ku dhaartay, Rabbigay baan ku dhaartay, Rabbigay, hadday dadkaasi inagu kacaan kaartatura may noolaanaysaa? Dadka aad leedihiin dadkooga laaya, caqliga idinku jira waa caqligaa weeyaan. Dadka u nixi waayey dadkooga ayaa tihiin, annaga wax nagagama qaadaysaan qoraalladan iyo waxaan. Hadday miridh iska daa, Jabuuti waa 1 milyan oo qof. Halka milyan 65%, 75% waa Ciise. Ciidanka aad arkaysaan Ciisa u badan, dalka aad arkaysaan Ciisa u badan, waad iska ogtihiin. Bal ka waran hadday ku dhaqaaqaan qof baad leedihiin dadkoogii laaya? Haddaba inaad caqli lahayn ood cawaantihiin Habar Awale, dad xitaa kamaad fikirin waar dadkan dadkeennii baa dhulkoogii ku nool. Waxaan digniin inii soo diraya, wallaahi oo bilaahi oo cabsi aan ahayn, oon cabsi ahayn, wax dad wax dhowraan nahay, dad xishoodaan nahay. Haddaad cadowga aan isdirirayno aad qabsan weydaan, kiina waalan iyo tiina waalan, dad aqli isma qabataane. Dadkiina inigaa hadhow dilay, dadkiina inigaa dilay. Hal 500,000 oo kunoo 500 oo qof oo keliya haatay ayaa burburinaysa inta xitaa Ciisaha ku dhex nool, kaartiyada kaartaseed ku nool ee dad ku dhex nool nool xabad xabadda ku nool. Iska daa xaafadda aad u badan tihiin baa dab la qabadsiin. Laakiin ma rabna de, ma dad Soomaaliyeed baan laynaa anagu? Halkaasay niga joogtaa haddaba xumaantood. Caqli yeesha haddaba, dadka Soomaaliyeed inay nala arkaan baan doonaynaaye, ha u jawaabina. Waxani waa wax iyo ka qaban doona Ciiso. Hana u jawaabina, ha la hadlina. Waxay soo qorayaan eega. Dadku way ku dhex dhuuntaan. Hadda dhegaysta, dadku dadka way ku dhex dhuuntaan. Dad baa jira iminka annagoo Ciise ah magacyadeennii wata oo Canfar oo danaakile ah. Waxaan madaxa soo tuuray oo miidhan annagu waan ka daranay. Anagoo 150 Facebook baan furtay markaan iska bolookeeyo, waayo sirtoodaan doonaya inaan helo. Xumad buu igu furan yahay, wuxuu igu furan yahay, maxaa la idhahdaaye, magacyadoodii ayaan ku furannay. Nagama aqli badno, laakiin raggan waa wada Habar Awal weeyaan. Axmed Bashiirkii shalay faruuq baa tihiin Isaaqow oo habraani dhalay oo aabbe miliidin laku lahaa ayay naga dhex caayayaan. Ciisaa Jabuuti waar meesha aan ka dhimanay Ciise, ma been baan isku sheegnaa? Canfar way ka siman tahay. Kuwa yagii waa loo baahay Soomaaliya, waxaa laga dhaadhiciyey annagu reer Jabuuti baan isku nahay. Iska daa shacabkoogii, xamaalkoogii iyo madaxtooyadoodii Jabuuti. Hadduu jaranaal yahay, waa Jaranaal Daahir, jaranaal leeyihin Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka caruurtoodii baa ni tusaya waxay soo qorayaan.
Ila daawada, Ilaah nagu dhashay, ilma Daleytay ayaan ni tusayaa. Ila daawada, wataa Canfariye. Aniga reer Jabuuti ha iga dhaadhicinina. Meesha qadiyad baa taalla, waryaada. Siyaasadi meeshan ma taallo. Kuwa siyaasadda ku khasaaray ee siyaasadda ku saaqidow, ragga siyaasadda ku saaqidow, anu Ciisaanahay, Jabuutina anigaa leh. Canfari dhammaan way iswada og tahay ina caruurtoodii ayaa waxaa soo qoraysa. Daleyt, Axmed Daleyte, inankii uu dhalay, daawada wuxuu soo qoray. Weliba cawaantu waxay soo dhigdhigayaan baa nitusi. Isuga xagga ila daawada. Waa kane, aawe, aawe, ila daawada xagga daawada. Waa kan aqli xumadooda. Kaararkaa ma arkaysi? Halkaa soo ma aragteen Facebook? Anaa nii sheegay maxaa ku qoran: Dileyta Cudun Muuse, Dileyta Cudun Muuse. Odaygii waxaa ilmo Dileytaa dhalay. Kaararka ay soo dhigayaan, ay ka dhigayaan inay New Booliskii qaqabteen, bal inay cawaan yihiin. Kaararkaasi calanka ku yaalla waa waagii Kililka Shanaad uu haysanayey Cabdi Iley. Calanka Kililka Shanaad markii uu ahaa huruudda ee awrku ku dhex sawirnaa. Waa kan, haddaan been sheegay anitus. Aka soo ma aragtaan calanka? Calankaasi Kililka Shanaad macalankaabaa sudhan Soomaaliye. Kaarar ay dhulka malaha dhulka lacag bay bixiyaan dadkani, ay ka soo iibsadeen New Booliskii hore, ay sii urursadeen, ayay ka dhigayaan ciidan ay qaqabteen. Markaa buu ku leeyay, annagu waan karnaa Cali Jibiler meydka inaan soo dhigno. Ma inaga waxaad soo dhigtaan iska daaya, beentan baad soo dhigaysaan beenta. Waxaad moodaysaan Ciise inuu cabsoonayo, Soomaalidan inay cabsoonayso sida cawsha yaacayso. Kuwa waxaa soo dhigaya baa tahay Cali Jibileer. Kuwa waxaa soo dhigaya ayaa tihiin ee hub ka dhiganaya, hub waxaa hub ka dhiganaya, kuwa waxaa hub ka dhiganaya tihiin. Wuxuu soo qoray waa Français, af Soomaaliya nagu micneen. Dad Soomaaliyeed baana dhegeysta. Soomaali baa ayaa halganka, waa Soomaali, waxa dagaal Soomaaliyeed baa socda. Ciisow, soo ma aragtaan? Waa luuqad Faransiis waxa uu soo qoray af Soomaaliga. Maxaa la idhahdaa? Dadkan la gumaadayo ee masaakiinta ah ee Canfareed, shacabka Canfareed ee la gumaadayo ee dadka Soomaaliyeed ku soo duuleen, ay dhulkooga ku soo doonteen buu yidhi. Dowladda Itoobiyana ee dowladda federaalka Itoobiyana ay ka aamustay buu yidhi. Aaway haddaba reer Jabuuti ma iyaku kana ila daabo. Waa kuwan faamilkooga, anaani wada tusi. Waa ka xagga usu ku soo qoray. Isuga, aawe, anaani baray. Waa ka, waa kan, waxaa la idhahdaa Deleytaa dhalay, Axmed Deleyte. Waa in Axmed Deleyte weeyaan. Sida u dhan yihiin Canfar way ka midaysan tahay. Waa kaa isaga, laakiin lama xidhayo. Inay dowladda Jabuuti ku jirto ma xidhayaan, ilaa kuwii heesayey, ilaa kuwii maxaa la dhahdaa Xasna dhashay, ilaa hablahoogii baan daawadsiinayaa. Ma aragtaan? Waa iyakii, waa carruurtoodii. Waa kaa kaana uu soo qoray haddana. Dowladda Etoobiya oo ka aamustay, dowladda federaalka Etoobiya oo ka aamustay kililkii Soomaalida oo maatida iyo carruurta laynaya buu yidhi. Ila daawada odagan, waa kuwan faamigoogo dhan. Kan waxa adeer u ah kaa gaaliyadda la jooga, ma arkaysi? Madaxweynaha baarlamaanka ayaa adeer u ah Daleyte. Kow, waa kan odagaasi xalay u caytamaya. Odagaa ma aragtaan? Waa fahmi Daleyte odagaas. Waa wada reer Jabuuti, dagaalkana way ku wada jiraan. Waa kuwan dhammaantood, waa kuwan, waa kuwa fahmi Daleyte, waa kuwa, waa fahmiga kaa dhexda ku jira. Maad arkaysiin ninka safaaradda jooga iyo ninka madaxweynaha baarlamaanka Jabuuti walaalkii weeyaan. Waa ka naqaba ka yaraaya heesay. La daawada, suga. Waa ka, waa kuwa, waa fahmigo gebi, waa kuwa iswada garab jooga. Ma arkaysin? Ma aragtaan? Madaxweynihii baarlamaanka waa kaa madaxweyne la saca u eg. Kani dhexda ku jira, soo ma aragtiin? Waxaa meesha jooga oo dhan waa gebi. Mid caroos bay leeyihiin, waa iskugu yimaadeen. Waa carruurtii ay dhaleen. Waxa dhulka Canfareed baa lagu soo duulay. Maxaa la dhahdaa? Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa Kenya laga soo duulay buu yidhi. Waxaan iga iloobay kelmadda ka qornayd. Kenya ayaa laga soo duulay buu yidhi. Waxaan u sheegayaa Soomaalida Kenya, hadduu doono Dir ha noqdo, hadduu doonana Daarood ha noqdo, ay Ogaadeen ba u badan yihiin. Waxaa samaynaya waa waxa Isaaqu soo qorayeen ay arkayeen, waxa Isaaqu soo qorayeen ay arkayeen weeyaan ayay maqlayeen. Nacam, Kenya laga soo duulay, waxa laga soo duulay.
Walaal, waan kuu sheegay, life baan ku jiraa baan ku yidhi, anaa kugu soo celinaya. Mise dhega kuguma yaalin? Waxaan nii sheegayaa, walaalahayo, dowladda Kenya kaarkeygii bay xitaa wataan. Waa lacag waxa lagu bixinayo. Wax Isaaq waa waxa soo qoraya nimanka Habar Awal. Hadday Daarood, war Daaroodow, Daarood qalbiguu jebiyey. Haddaad Daaroodow qalbiga jebiseen raggan oo dee maxbaa baallaha iga yaacay aad kaga siiseen, dee ma Soomaali oo dhan baad nacaysaan? Markaa annagu dad baan is haynaa, cadow baan la dagaalamaynaa, qoomiyadaha qanaas, dad Soomaaliyeed ahayn. Ninkii ammaanna siin waaya, dalkayagaad ku nooshihiin, Deredhabaad ku dhex nooshihiin. Waa reerka Habar Awal la yidhi iyo reerka Gadabursiga la yidhi dhammaan. Ciise waxay nii sheegayaa, weliba kaandhalnaa ugu daran. Rafaamiga aad wada arkaysiin oo dhan waa ilmo dallayta weeyaan, waa raggaa dagaalka ku wada jira. Cali Cumar, maxaa tiri? Meydkiinan maxay ku samayna? Dadkiinni baa bannaanka jiifa. Tani waa ayo? Tan ii sheeg. Kuwani waa ayo? Kuwani waa ayo? Ii sheega bal. Kuwa sidaa u gaajoonaya, ay carruurtoodii saa u cawcawleyn, kuwana ayaa barakiciyey. Soo Oromo dhan kaama dilayso, dhan soo kaalama dagaalamayso. Maxaa yidhahdaa Tigree? Kuwa yaga intaad ka sheekaynayso Cali Jibileer, kuwan horta biyo u geli. Biljeegii iyo lacagtii yaraad hesheen, bal maad aqalla ku dhisataan haddaad cawaan ahayn, intaad ceelal kuwan u qodi lahaydeen eed guryo dhis.